Waxaa deegaanka Dhadhaab maalmahan ku sugnaa qaar ka mid a xildhibaanada aqalka baarlamaanka dalka, waxaana ka mid ahaa xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale, dhigiisa koonfurta Wajeer Doctor Omar, mudanaha deegaanka Faafi Cabdikariin Cusmaan Riti, xildhibaanka Balambala iyo xildhibaano kala duwan. Ujeedka socdaalka wufuudan oo ka kala socday guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha cadaaladda iyo sharciga iyo guddiga amniga qaranka ayaa ahaa la tashi iyo turxaan bixin ay ku sameynayeen sharciga qaxootiga dalka oo dhowaan la horgeyn doono aqalka baarlamaanka dalka, waxayna kulamo la qaateen hogaamiyaasha qaxootiga, shacabka deegaanka martigeliya qaxootiga iyo saraakiisha hay-adaha samafalka. Xildhibaanka Faafi Cabdikariin Cusmaan Rita ayaa warbaahinta Star u sharaxay muhiimadda safarkooda.
Laga hadlaya badanaa dhibaatooyinka haystaan dadka deegaanka iyo dadka qaxootigaba. Dadka deegaanka, saa ogsoon tahay, waxay ka cawanayeen aad iyo aad, waqti baan soo noqotay arrimaha maaragtay dhallinyarada mise dadka Kenyaanka oo deegaanka ah, Faafi ha noqoto, Dhadhaab ha noqoto, Wajiya South ha noqoto, faraha ka galeen maaragtay qaxootiga oo haddana la diiday in laga saaro, dowladda ay diiday. Wax badanna macal madaxweynaha uu ka hadlay waay campaignka. Saa ogsoon tahay, mar baa lasoo diray dadka imaaday qolooyinka kibaandhaha, waxbaa la qadqaaday. Markay doorasho dhammaatana waa la iska aamusay. Marka arrintaasaan ka hadlaynay, waxaana socdeen xildhibaano ka socdaan komitida sharciga iyo komitida amniga. Marka arrimahaas laga hadlaya security-ga iyo maaragtay si aan maaragtay sharciga u bedeli lahayn oo dadka loo caawin lahaa.
Booqashada xildhibaanadan ay ku joogeen deegaanka Dhadhaab oo qaadatay muddo 3 beriya ayaa waxay kormeer iyo socdaallo kala gedisan ku tageen xeryaha qaxootiga Ifo Dhagaxley, Xagardheer iyo qaar ka mid a xeryaha la xiray sida Ifo 2.
Laakiin hadda way fahmeen ceelada meesha ka jirto, dad Kenyaan oo waddanka u dhashay oo waddanka degan oo waddanka xaq u leh inay iskool aadi la'yihiin, inay college aadi la'yihiin, inay shaqo raadsan la'yihiin. Ayaga iyo dadka qaxootiga isku mid noqdeen. Sababta ay tahayna dadkii maadaama dhulka annaga abaar badan ay ka dhacdo, waalidiintii ay geliyeen farahooda qaxootiga si ay raashin u helaan, mise dhallinyaradii marka ilmahoodii marka ahaa. Marka taasaan ka hadalnay, dadkan way fahmeen, aad baa loo fahmay.
Bulshada deegaanku ay la kulmeen ayaa codsaday in faraha qaxootiga laga bixiyo dhalinyarada ku sharci waayey.
Ninkii iyo habartii iyo ninkeedii waxay haystaan kibanda, ilmihii kibanda way la'yihiin. Marka waxaan idin sheegaynaa, annaga meelna meeshan ogama soconne, meelna meeshan ogama dhaqaaqi rabno, meelna meeshan Kenya baan ku dhalan, ana Kenya baan naqan, meel kale oga soconno ka aadi rabnana ma jiro. Waxaan rabnaa in run noola sheego oo farahan nagala bixiyo, in faraha nagala bixiyaan rabnaa oo run noola sheego, cadaaladnimo noola arko, waddankan cadaalad una waddankan ku dhalanna.
Sharciga qaxootiga dalka oo markii ugu horreysay la ansixiyey sanadii 2006dii ayaa hadda dib u eegis lagu sameynaya, waxaana ka mid ah arrimaha ku cusub isdhexgal iyo deegaameyn loo sameeyay dadka qaxootiga intii rabta, taas oy dadka deegaanka qaxootiga martigeliyay soo dhaweeyeen.
Gurigoodii nabad wiyo inta iskumay dhalaalan lehen, meel ay ku noqdaan oo nabada ma haystaan. Qof gurigiisa nabadii guri dariskiisa lamu joogi lahayn. Marka waxaan aada u jecelnay inay weliba deganaantii iyo dhaqaalo loogu diro inala joogaan aan aada u jecelnay.
Ama Faafi iyo Dhadhaab iyo Wajiya South madaxda maanta waa kii maqlaysa, waxay go'aan ku gaareen inay dadkan sharci la siiyo. Su-aasha la weydiiyena aan maqlaysa chairmanka u weydiiyey wuxuu ahaa, haddii sharci la siiyo dadkan waxay xuquuq u yeelan doonaan inay nala degaan, ay nala qaybsadaan dhulkiina yaa imaan kartaa, maxaa ka qabteen? Dadkana si toos bay uga jawaabeen, waxay dhaheen, waxaan ka qabno ma laha, ilaa hadda waxba nooma harinbo, 30 sano ay cunayeen dhulkan ay deganaayeen, wax noo haray ma laha. Marka taasna raalli baan ka nahay in la siiyo sharciga.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo guddi ka socda aqalka baarlamaanka oo ka hadlaya arrimaha sharciga qaxootiga ay yimaadaan deegaankan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.